Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarkii caanka uu soo laabtay Leonardo DiCaprio. Markaan Hollywoodkan diyaaradda geenaynaa One Battle Another miyaa film laha la imaado oo sheekadiis inaba aanan caadiyan four star la siinayo. Mar kale waxaa le Oscar nominator noqon doonaa filimkan. Waxaa loo arkaa filimkii DiCaprio uu kusoo laabana One Battle After Another. Dagaal markuu dhamaado dagaal kale ku xigo. Sheeko oo book novel la qoray ayaa dabcan filimkan ku saabsan. Straight waxaan guda gelinaa marka sheekada One Battle After Another. DiCaprio oo la amaanaya waxaa le Oscarka hala siiyo, four star movie. Commercial maha ogaada, si slow ayuu Mareykan kaga furmeen, laakiin waxaa la hubaa sida The Revenant oo kaleeto filimada caanka uu sameeyey Oscar ku qaatay, siday gadaal kaga kaceen oo kale, this one inuu kici doono. Bal aan soo qaadano DiCaprio is back iyo sheekada filimkiisa. Saaxiibayaal, filimkan waa filim kaleeto Leonardo DiCaprio jiliinkiisa la amaanay. Sidoo kaletana 162 daqiiqa ayuu soconaa, laakiin waqtigan waxaa le ma fahmi doonta, inkastoo fariinta aysan commercial ahayn, laakiin qaabka directorka u dhigay fariin oo aad u adag oo novel book uu kasoo min guuriyey. Hollywood waxay khatar ku yihiin sheekooyinka sida saxda u sameeyaan, laakiin qaab entertainment ayaa loo dhigay. Projectigan four star la siina waxaa hogaamiyey Leonardo DiCaprio. Sean Penn wuxuu ka laadar ayuu ka Sean Penn weliba waxaa waa doorka u qaata isna caadi ma ahan, iyo gabadha lagu magacaabo Teyana Taylor oo atrisha kuwaad filimkanka. Waxaa directorka Paul Thomas Anderson ninka lagu magacaabo. One Battle After Another wuxuu ku saabsan, wuxuu ka hadlaa sheeko group dabcan kacdoon hore ku fashilmeen, kuwaas oo dabcan kasoo horjeeda markastaba dowladda Mareykanka. Tiimkaas waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Bud Calhoun, Leonardo DiCaprio, iyo saaxiibadiisa Perfidia Beverly Hills oo doorkan ay mataleyso Teyana Taylor. Waxay qeyb ka yihiin group kacdoon wadan oo loo yaqaano French 75 ama Faransiiska 75-ta ahay, kuwaas oo kasoo horjeedaan dowladda Mareykanka. Markastana waxay isku dayaan rabshado inay dabcan sameeyaan. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay laakiin inta ay baxsad ay ku jiraan waxaa ka hor imaanaya oo weliba waxaa leeyahay waxay noqonayaan immigrant, dabcan haajiro oo meel degeen noqonayaan. Centerka ay degeen ama ay ku dhuumanayaan waxaa ka taliyo nin dabcan cornel oo awood badan lagu magacaabo Stephen Lockjaw. Doorkan waxaa matalaya Sean Penn ayaa matalayo. Ninkan waxay isqabanayaan gabadha atirishada DiCaprio saaxiibtiisa, way bahdiraysaa. Wuxuu go-aan ku gaaraa in uu gabadhan dhibaateeyo, sidoo kaletan dabcan uu ka arguto ayada iyo DiCaprio. Waxaa dhacaysa Barfiida inay hooyo noqonayso, wiil cunigay dhalaysaa. Kadib DiCaprio iyo xaaskiisa isku dhacayaan. Markay isku dhacaan meeshii dhibaatii waxbaa ka dhacayo. Bertida waxaa leeyahay dabcan waa la xiraa markii ay gabadha atirishada qayb ay ka noqoto bangi robbery, dhac bangi la geysanayo. DiCapriona wuxuu la soo cararaa gabadhiis ayuu la soo cararaa isagoo baxsad ah, magaalo kale u imaanaya, magaciiu bedelanaa asiga gabadhiisii, nolol kaleu bilaabanaa. Laakiin meesha ay ku noolaayeen waxaa ka daba imaanayo ninkii ahaa corneelkii Lockjaw. Waa qof kale mahana, waa Sean Penn oo mar kale cagta cagta DiCaprio u saaray. This time waxaa la meel u baxsada male, waa in noloshiisa iyo tan gabadhiisa u badbaadiya, marba haddii xaaskiisa kasoo tegay nolol iyo geerin uusan ku helin. Saaxiibayaal, waxyaabaha One Battle After Another kugu haynaa waxay tahay inkastoo buugga novelka ee lagu magacaabo Vineland uu ka qoran kasoo qaatay ninka lagu magacaabo directorka filimkan Paul Thomas Anderson, haddana sheekada iyadoo unconventional ah oo u baahan tahay qaab in loo dhigo aan commercial ahayn, haddana entertainment uu sameeyey. Dialoga filimka uu leeyahay caadi ma ahan, directornimadiisana waa sharp waay. Way jirtaa waxyaabaha qaarkood oo flip side filimka uu leeyahay, gaar ahaan actionada si holac looma sameynin, qeybaha dambe habacsanana ku jiraan, laakiin wax kasta waxaa ku iloobaysaa what a performance uu sameeyey powerhouse Leonardo DiCaprio. Mar kale waxaa le film wuxuu la imaada winner ah oo ay qasabtay Oscarka in looga waco si uu bilad u qaato. Characterka uu matalaya 100% isku ekeysay. Mar waxaa qof vulnerable ee waa gabadhiis la baxsanayo, mar wuxuu ku jiraa xero qaxootigu ku jiraa, mar waxaa nin kacdoon wada waa qorigiisa qaadanayo, marna askariya daba dhiganaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka performance uu sameeyey, what outstanding uu sameeyey, innaba caadi maahan. Laakiin every great movie wuxuu u baahan yahay atooro hogaamiye uu ka yahay inuu helo great villain. Filimkan waxaa aada loo ammaanay Sean Penn iyo xaasidnimada uu matalayo iyo hadal ma hadal badna, laakiin ficilada uu sameynan caadi ahaan iyo korneelnimadiisa. Sidaa darteed labadan performance waxaa le nina supporting actorka mata, nina hogaamiyaha koowaad uu yahay. Waxaa qasab ah in lagu arko Academy Awardka ay tartamaan, ama ha qaataan ama yaysan qaadan. Teyana Taylor door kooban ay ku leedahay, laakiin extraordinary filimka inta ay ku jirta caadi maha. DiCaprio saaxiibtiis oo markii dambe inay geeriyoonaysay dabcan kolley un xaaladii ku baxaysa filimka kuma soo laabanayso, markii la dhamaysta mashruuca la arki karaa. Isku soo duub marka One Battle After Another waa sheeko politically ah oo ku saabsan kacdoon dad Faransiis ay wadeen dowladda Mareykanka kasoo horjeedeen, laakiin qaabka directorka u dhigay waxay tahay entertainment, hab madadaalo u dhigay, powerhouse performancega jilayaasha ay sameeyeen. Waxaa leeyahay marka filimkan wuxuu egyahay another winner oo DiCaprio uu ku darsan doono ee qaanadiisa filimada classic movieska uu sameeyey. Saaxiibayaal, saasay tahay dhankaas waqooyiga America paid premiere khamiistii loo sameeyey modest business, ganacsi yar uu iska sameeyey. Xitaa they call him OG Filimka Pawan Kalyan ka ganacsi badiyay waqooyiga America markii la dhaho, sida xogtan haatan Hollywood Reporter, Deadline Reporter iyo Box Office Mojo ay daabacayaan. Pawan Kalyan kab waaweyn ku gashtay. Film wuxuu la imaada commercial blockbuster 800 location laga daawo, 800 oo screen. Kanna waxaa laga daawanaya 1000 screen ilaa 2000 oo screen, laakiin Leonardo DiCaprio home marketkiisa looga ganacsi badiyay. Labada film ogaada, laakiin saaxiib yaal, waa kala duwan. Midna waa commercial, midna waxaa waa dabcan sheekadiisa waxaa waa sheeko oo content oriented waay. Aan soo qaadana marka labada film iyo farqiga u dhexeeyo. Projectiga lagu magacaabo, saaxiib yaal, markaan ka hadleyno One Battle After Another oo DiCaprio hogaamiyey keesaasayta, waxaa la bilaabashada uu sameeyey waa guud markii loo fiiriyo 3.1 milyan oo doolarka Mareykanka uu ku furtay Khamiistii, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. They Call Him OG-na wuxuu Khamiistii keenay, saaxiibayaal, 3.77 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay waqooyiga America. Marka waxaa horkacayeen Hindiya, horkacayeen weliba koonfur Hindiya horkacayeen. Waa achievement kale, milestone kale Pawan Kalyan uu gaaray in box office Leonardo DiCaprio oo joogo inuu ku garaacay 3.77 milyan oo keenay They Call Him OG. Filimkan wuxuu keenay 3.1 milyan oo keenay. Waa bilaabashada koowaad, laakiin kadib waa la kala hari doonaa hubanti ahaan, shaqo iskuma lahan. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay filimkan sida uu ku furmay wuxuu muujinaya inuu gadaal ka gedmi doono. Tusaale waxaa lasoo qaatay filimkii The Revenant oo maalinkiisii koowaad 1.5 milyan doolarka Mareykanka keenay, laakiin waxaa leeyahay kan waa ka duwan yahay. Sheekada la amaana waxay keeni doontaa ganacsi uu ku bilowday inuu in badan sare u kac oo uu sameyn doono. Dhinaca kale aan soo qaadano DiCaprio iyo filimada uu sameeyey weekendiga waqooyiga America ganacsiga ee sameeya, sida shabakada Deadline Reporter ee daabaceyso. Waxaa ugu badan taariikhda DiCaprio filimada uu sameeyey weekendiga Khamiis ilaa iyo Axad markii la dhaho Inception oo Warner Bros ka laheyd, sidoo kale directorkii caanka Christopher Nolan uu sameeyey, 2010 soo baxay. Opening weekendigiisa wuxuu la imaaday 62.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa ku xiga The Great Gatsby, waa filmo five star movie. Waa DiCaprio hadduu dhihi lahaa waxaan sameynaa commercial fair iyo farlaab iyo waxaas uu raadin lahaa, ninkan weekendiga filmadiisa 100 mil 200 waa keena, laakiin asiga wuxuu isku xadiyaa, ninkan isku koobaa sheekooyin unique inuu doorto. The Great Gatsby Warner Bros qaybisay, 2013 soo baxay, Baz Luhrmann director ka ahay. Weekendigiisa wuxuu keenay 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Once Upon a Time in Hollywood oo shirkadda Sony cajaladaha qaybisane, 2019 soo baxay, Quentin Tarantino ayaa iska lahay, 41 milyan weekendiga uu keenay. Ninkan wuxuu la shaqeynayaa Christopher Nolan iyo Baz Luhrmann iyo Quentin Tarantino, waa directorada unique ee qaanada gaar ku jiro, sheekooyin waale ay sameeyaan. Shutter Island ayuu sidoo kale sameeyey 2010 oo Paramount cajaladaha qaybiyeen, Martin Scorsese iska lahay. Asiga Martin Scorsese waa asigana director kaloo inaba aanan caadi ahayn, 41 milyan ayuu weekendigiisii koowaad keenay. The Revenant oo, saaxiibayaal, soo baxay 2015 ayaa dabcan shirkadda 20th Century Fox iskale. Marka kuwaad limited, shaleemooyin kooban la saaray, kadib ayaa la badiyey. Alejandro Gomez Inarritu director ka ahay, 39.8 milyan ama 40 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiis ayuu keenay. Marka filimkan hadduu 3 milyan ku bilaabay, haddii shaleemooyinka loosii badiyo, who knows, yaa og marka weekendig waxa uu keeni doono. Sabdi iyo xada indhaha ku hayn doonaa One Battle After Another, laakiin waa iska film dabcan madadaalo ee tahay, fariintiis aanan ahayn oo content oriented, wax badan aan laga filin, saaxiibayaal. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Junior NTR team Kantara garab istaagi doona. Waxaa bilaaban doonta promotion Kantara laga bilaabo Sabdiga ilaa iyo Khamiis, sababto isbuuca dambe uu soo baxaasaan ka warqabna 2da Octoobar. Waxaa saa darteed marka Hyderabad waxaa ka dhici doonta xaflad weyn, sida hadda shaaca laga qaaday, oo loo qabanayo team Kantara qabsan doona, waxaana garab istaagi doona powerka starka laga dambeeya ama superstarka Junior NTR oo xaqiijiyay xafladda ka dhaceyso Kantara dhankaas Hyderabad ku dhiganaya inuu imaan doono. Shirkadda caanka Hombale Films iskale Kantara Chapter 2 ama Kantara prequel. Sidoo kale tan Rishab Shetty hogaamiyey, waxaa la aaminsan magaalka inuu qabsan doono. Sidaa darteed marka team Kantara waxay shaaca ka qaadeen marti miisaanka culus inay u baahan yihiin, waxayna wacdeen, saaxiibayaal, NTR oo soo noqon doono. Waa Sabdi wixii ka dambeeya noqon doonta inuu madasha imaan doono. Xaflad weyn la qaban qaabina Hyderabad ka dhaceyso. Hyderabad xafladda ka dhaceysana NTR noqon doono qofka stageka imaan doono oo filimka dabcan lagu gadi doono madaxiisa si loo daawado. Reer Teluguna waa sugi lahayn saan ka warqabno. Dhinaca kale ninkii odaga power star Pawan Kalyan oo deputy chief minister ka ah ama dabcan mas'uulka labaad ugu sareeya Andhra Pradesh iyo Telangana aad u xanuunsan yahay. Sidaa darteed waxaa la sheegay xumadii hees waa kaga sii dartay. 4ta maalmood ugu horeysa qandha haysay, wax allaala wixii uu qaadan kara qandha jibiy waa shaqayn waasay, promotionka filimkiisa ku waalnaay. Hadda waxaa la sheegay isbitaal ayaa la dhigaa si oo treatment dheeraad loo sii baaritaan lagu sameeyo, sida shaaca laga qaaday. Afhayeenka xisbigiisa.
Jana Sena Party u hadla sheegay Pawan Kalyan in dabcan xafiiska maalmahan uusan imaan doonin, sidoo kale tan isbitaal uu galayo muddo toddobaad ah si xaaladiisa loo dabiibo. Taageerayaasha Pawan Kalyan wuxuu siiyey filim aan caadi ahayn. Waa ka warqabnaa sida filimka OG u gadmaayo, blockbuster u noqday, laakiin saaxiibeel odaga waxaa leeyahay intaan kadib uu adkeysan waa isbitaal uu galaa si xaaladiisa loo ogaado. Dhinaca kale, Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye kay update kasoo baxay saaxiibyaal. Updatekan wuxuu yahay in dabcan filimkan xiisaha badan laga soo bandhigayo first single, heeska koowaad Diwaliya lasoo bandhigi doonaa laga bilaabo 21-ka October ilaa iyo toddobaadka koowaad November. Feestooyinka Diwali waxaa la xaqiijiyey in dabcan Anirudh Music uu diyaariyay, Thalapathy Vijay oo taageerayaashiisa uu siin doono dabaaldega Diwali hees unique ah. Filimkan waa ka warqabnaa, waa filimkii Vijay uu taageerayaashiisa ku macsalameyn lahaa siyaasadda uu aadayo. Sidaa darteed 9-ka Janaayo 2026 uu soo baxaa feestada Pongal loo yaqaano. Marka Diwali week waxaa le 21-ka October ka bilaabanaya first single song laga soo bandhigi doona Anirudh uu soo diyaariyay, rockstarka music aan inaba caadi ahayn. Vijayna taageerayaashiis waa sugilaayeen. Filimkan H Vinoth ayaa director ka ah, sidoo kale tani saaxiibayaal KVM Production producer ayay ka yihiin. Pooja Hegde waxay ka tahay atariisha koowaad, Bobby Deol laadar uu ka yahay. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa Jana Nayagan heeska laga soo bandhigayo bisha October dabiiqadeeda. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.